Aan aniga u baxshay Leonardo da Shibli. Leonardo da Shibli waa ogtihiin inuu, ma aragtay, muxaadaro uu ka jeediyey Kambala, anigii dhowr walaalaheena ah, marna nagu sheegay mulxidiin, marna murtadiin, haddana magacyadeena markuu xusay ku khatimay yaa kuwaas yaan la rajaynin, muslimiin ma aha. Marka muxaadaradaas way ku caddeyd inuu islaamka naga saaray. Dhowr jeerna su-aal waa weydiiye, uu ka jawaabi waayo. Horta waxaan laba wax waan ku faraxsanahay marka aan maanta radinayo Leonardo da Shibli. Magaca sababta aan u bixinay gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Laba waxna waan ka xumahay. Waxaan ku faraxsanahay Ilaahay ducadeedana iga aqbalay markii aan arkay inuu go'aansaday inuu annaga nala dagaalamo ee yiri inta hartayna waan usoo socdaa, ha isdiyaariyaan. Ilaahay waxaan ka baryay walaalahayga kale intuu dhaawac soo gaari lahaa, falaarta ugu horeysa aniga inaan noqdo qofkii ay ku dhici lahayd. Ilaahayna subxana wa tacaala ducadaas uu iga aqbalay. Tan labaad aan ku faraxsanahayn waxa weeyaan ninka aan la dagaalamaya ama dagaalka naga dhexeeyo waa nin ay ku tashadaan qolyahan lagu magacaabo salafiyiinta oo ka mid a culimmadooda ugu waaweyn ay ku faanaan. Marka shaygana waxay ku habboon tahay mar walba markaad la dagaalamayso dhanka madaxa inaad ka garaacdid. Marka ninka aan isgaraacayno waa nin ka mid ah madaxdoodii ama culammada waaweyn ee iyaga ku tashadaan salafiyiinta. Labadaas horta waan ku faraxsanahay. Tan labada aan ka xumahayna waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa qofka ila dagaalamayo qof usluub cilmiyeysan, caqliyeysan soo bandhigayo oo anigana caqligeyga ku mashquulina culum naafica, dadkan ay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin usluubtii ama cilmigii ama caqligii aan meesha ka filanaya kama arag. Usluub waxaa lasoo bandhigay iska hooseyso. Tan labaad aan ka xumaan waxa dadka igaga barteen sidoo kale culuum naafic ah ama culuum macquula inaan usoo bandhigo. Maanta bandhigayga inuu noqon doono tii levelkii mid ka hooseeyey, laga yaabo qaarkeed dadka qaarkood inay boring ku noqdaan xataa. Laakiin sida Hindida ku mahmahdo, qofka markaad rabtid inaad wax isfahamsiisaan ama aad maaragtay la munaaqashooto, waa inaad usoo degtaa heerka caqligiisa uu gaarsiisan yahay. Marka taa ayaa waxay u kaliftay inaan usoo dego levelka. Marka waxaan rajayn dadkii walaalahayga taas inay iga cudur daaraan. Waan ogahay walaalahayga qaar badan ku taliyeen inaan iska daayo radintiisa amba ka hadlin aanna ka socdo. Waa wax aada u fiican runtii, yacni laga socdo. Laakiin ninkan waa nin qaba cudurkan sadism, oo aniga haddaan iska dhaafo wuxuu ku mashquulsanaanaya walaalihii kale. Marka dadka shartiisa in laga ilaaliyo runtii wax fiican ayaan u arkaa. Marka intuu walaalihii kale ku mashquulsanaan lahaa, anigii isagaa isku mashquulsanaano, aniga ha igu mashquulsanaado ninka lagu magacaabo Leonardo da Shibli. Radinteeda wuxuu kala baxaysaa afar. Mid oo ah tan koowaad aan ka bilaabi doono, anoo ujeedinayo ama aan la socodsiinayo ama su-aalo aan weydiinayo ardaydiisa isaga, ardayda Leonardo da Shibli su-aalo aan weydiinayo. Taa markaan ka gudbo, nin walaalaheena ee Soomaalida ka mid ah aan hadhow magaciisa sheegi doono ayaan casumi doonaa oon ma aragtay waxyaabo qaar isagan aan u bandhigi doonaa. Tan saddexaadna waxay noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed general ahaan waxyaabo qaar ka daahsoon inaan u bandhigo, aan u muujiyo. Tan afaraadna waxay noqon doontaa radintii uga adkeyd oo si deeply aan u geli doono, aan u radin doono. Waaba hadduu ku ekaado saddexda oo hadda duubay. Hadduu waxyaabo kale dheeraad kusoo darana, de waa u fadhinaa, waa sugaynaa. Ardayda Leonardo da Shibli waxaan la socodsiinayaa markuu Kambaala ka duubay muxaadaradaas oona ogeyn hadda meelay ka baxday. Waa nin safar u aaday Kambaala, dhowr saacadood ka muxaadaray, muxaadaradiina la waayey iyadoo dhan, Allahuma ilaa clipkaas yaroo 3 daqiiqi xoogaa soconaya oo magacyadeena lagu sheegay. Saacadihii kale dhan waa la waayey. Waa ogtiin inaan ka codsaday Ramadaanka gudahiisa inuu iisoo diro, laakiin jawaabtii waxay noqotay iska aamusnaan. Uu iisoo diri waayey clipkii ama muxaadaraadkii saacadaha soconaya. Waan jeclaan lahaa muxaadaraas in la helo, laakiin wixii loo qariyey ayay qabtaa oo site-yada loo soo gelin waayey. Marka bisha Abriil markay ahayd, sawirkana waad ka arki doontaan meesha idinkaga muuqdo. Shibili waxaan u diray Abriil 29-keeda, salaan ayaan u diray. Waxaan ku qoray: "Assalaamu calaykum waraxmatullah, waa Cabdulqaadir Kishki, Canada, oo jecel inaad wada hadashaan." Wuxuu kusoo jawaabay: "Wacalaykum assalaam waraxmatullah, tafadal."
Marka codsi arrinta aan weydiinaya ardadiis waxay tahay, waxaan ognahay qofka murtadka ay ku xukumaan salafiyiinta in salaanta xataa loo jawaabin, aana salaanta muslimiinta la salaamin. Maadaama aniga ugu xukumay sheekhiina Leonardo da Shibli inaan mulxid murtad oon muslin ahayn aan ahay, sababta wacalaykum assalaam waraxmatullah ugu soo jawaaba maxay tahay? Kadib waxaan u qoray: baaraka Allahu fiikum, itasaltu bikum, yani Ilaahay ku barakeey, waan ku wacay. Sababta waan wacay, markaas uu iga qaban waaye. Abril 30-keedii aroortii markii ay anaga noo ahayd 12 and 4 a.m. subaxnimo ay wuxuu iisoo qoray: macdira, kuntu fi ijtimaac, yani iga raali ahaw, shir ayaan ku jiray. Wa cala alcaada faatawaasul yakunu bilkitaaba, caadada say tahayna xiriirkana xiriirka waxa weeyaan qoraal, telefoon ma aha. Waxaan ugu qoray marka: acaanaka Allah wabaaraka fii waqtik, Ilaahay ha ku kaalmeeyo waqtigan, Ilaah kuu barakeeyo. Laakiin aradtu an astafsir, laakiin waxaan jeclaystay inaan ka ogaado, minkum dhankiina, calaa xukmika lii biriddati walilxaad, sababtaad igu xukuntay inaan ahay nin murtad oo mulxid ah. 4 minute kadib uu isoo jawaab, wuxuu yidhi: minha waxaa ka mid ah inkaar alxuduud athaabita binnasi walijmaac, inaad inkirtay xuduudda ku sugan Qur'aanka, naska iyo ijmaaca culummada. Taa waxay ahayd 12 and 10 a.m. Haddana 7:25 a.m. wuxuu iisoo qoray: ay calaa cilmin wa can qasd, adigoo og oona ugu tala gashay, yacni inaad inkirtay xuduuddii. Xuduuddan waxaa laga yaaba inay tahay riddadii ama rajmigii. Wuxuu yidhi marka: fain rajacta can dalik, taa haddaa ka soo laabatid, falaysa baynana wa baynaka shay-un, anaga iyo adiga waxba nagama dhexeeyo. Yacni taa haddaa ka soo laabatid oo raddadii iyo rajmigii aad ka soo laabatid, yani wax naga dhexeeya male. Dagaalka naga dhexeeya waxa weeyaan labadaas dhiig in la daadiya ayaa diiday, xad almurtad oo in dhagax lagu in la dilo qofkii murtadoobay, ama xadkii rajmiga oo qofkii zina samaystay oo muxsan ahaa in dhagax lagu dilo. Labadaas hadaa kasoo laabatuu yiri, wax naga dhexeeya male. Wain tamasakta bidalik, haddaad taas ku dheganaatidna, fa fardun calayna, waxaa waajib nagu ahaatay, munaabadatuka, inaan kugula dagaalanno, bilxujati waalbayaan, xujo iyo caddayn. Marka intaa waxaad ka fahmaysaa sababta uu Shibili igu gaalaysiiyey inay ahayd yani inaan diiday xad ridda, inaan diiday rajmigii, yacni inaan u arkay dhiiggaas muslimiinta bini aadamka ama dhiigga bini aadamka inuu macsuum yahay. Isagana waxaa u daran dhiiggii in la baneeyo. Siduu yiri Freud, qof walbo Ilaah wuxuu ka dhigtaa isaga say dabeecadiisa tahay. Qofka hadduu jecel yahay dhiig in la daadiyana, Ilaahaasaa dhiig yani u ah. Qofkii jecelna naxariis, dhanka naxariis ayuu maaragtay Ilaah u tilmaamaa. Marka isaga dagaalkiisa wuxuu ahaa marka labadaas arrinta. Haddaan kasoo laaban lahaa, aan odhan lahaa okay, waan kasoo laabtay radadii iyo rajmigii, waxaa laga yaabi lahaa aan umalayn inuu ku aamuso. Saa markay ahayd, marka maxaa keenay inuu intaan dhowr clip iga duubo oon labadaasna uusan ka hadlinayo, bado kale inuu dad kale aado? Taas waa mid. Tan kale, sheekhiina Leonardo da Shibli waxaan helay saddex kutub oo alifay. Hobsiima hal baa la siistaa, yani waqti igaaga lumay akhrintiisa. Waana se isaga sheegay, ani igu tilmaami jiray copy and paste, copy and paste waaye, so isaga dhihi jiray copy and paste waaye isagaa ah. Ibnu Taymiya sidaan yiri, Ibn Alqayim ayaa sidaa yiri, Ibn Alxazm, Ibn Alwasiir, Asacdi, mashaayikh wax kasoo aruursaday. That's fine. Kutubtiisa marka cinwaanadoodan idin kala sheego. Mid waxaa la yidhahdaa Taxdiiru Almu'miniin min Takfiiri Almuslimiin Almutaawiliin, mu'miniinta in loogu digo gaalaysiinta muslimiinta ee wax ta'wiil ku samaynaya. Kaa waa kitaab. Kitaabka labaadna magaciisa waxaa la yihahdaa Altaxdiir min Almughaalaa fi Altakfiir wa Wujuub Talab Almacaadiir, in layska ilaaliyo in lagu xadgudbo gaalaysiinta, ayna waajib tahay qofka cudurdaar in loo raadiyo. Kitaabka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Manhaj Ahlusunnati Waljamaaca fi Fahm Nusuus Alwaciid, manhajka ay dejiyeen Ahlusunna Waljamaaca iyadoo lagu fahmayo nusuuskii ku timid iyo waciidii iyo yaboohidii oo dadka naarta waxaa loogu yaboohaya. Marka kutubtan wuxuu ka hadlayaa gaalaysiinta qofka bini aadamka ama qofka muslimka shahaadanaya.
Waxaad ogtihiin sida hadda aad arki doontaanba dhowr jeer horta aniga inuu igu tilmaamay inaan jaahil ahay, aan aqoonba lahayn. Waa jaahil, waxba ma yaqaan, uu ku celceliitaa. Waa runtii, jaahil waan ahay. Siduu Imaam Shaafici yiri, qofka intuu isku haysto jaahil inuu yahay, yacni waa qof maaragtay caalim ah. Qofka markuu isku maleeyo inuu wax bartayna, markaas ayuu jaahil noqday. Filosofigiisa qoraad ah waxaa odhan jiray, shayga keliya aan aqoon u leeyahay waxa weeyaan inaan aqoon u leeyahay inaan jaahil ahay. Marka qofka yacni caaqilka ah mar walba wuxuu ogyahay inay wax kasii dhiman yihiin, wuu sii dadaalaa inuu wax sii barto. Laakiin qofka mutacaalimka ah isku maleeya inuu caalim yahay ayaa wuxuu isku maleeyaa culumtii inuu dhameeyey. Qofkaana Imaam Shaafici wuxuu ku tilmaamay qofka hadduu isku maleeya inuu wax bartay inuu jaahil noqday. Calaa kulli xaal, ardaydiisa marka waxyaabahan aan usoo bandhigayaa, aan ka codsanaya bal sheekhooda inay ugula laabtaan haddiiba ku jira dhibic yar oo iimaan ah ku haray. Hadday ku hartay dhibic yar oo cabsidii Ilaahay ah, haddii ku hartay dhibic yar oo caqli ah, saddexdaas arrin hadday isku darsadaan, in yaroo caqli ah, in yaroo cabsidii Ilaahay ah iyo in yar oo iimaan ah, haddaa isku darsateen oo ninkaas Leonardo da Shibli sheekh idin yahayna, bal su-aalahan ii weydiiye, bal aragna wuxuu idinkaga jawaabo. Tii hadda waa idin sheegay oo WhatsAppka igu soo diray, kuwaana buuggiisay ku qoran yihiin. Page-ka koowaad ee kitaabka Taxdiir Almu'miniin min Takfiir Almuslimiin Almuta'awiliin, yani wuxuu leeyahay: fahadihi وريقات سطرتها في تحرير بعض المسائل الواقعين في المخالفات الشرعية. Tan waa waraaqa aan soo qoray oon ugu talagalay yani inaan muujiyo masaa'il qaar, dad qaar yani mukhaalafaat sharciya min almuslimiin bisabab ta'wiil, dad qaar yani mukhaalafaat sharci islaam, muslimiin islaam ka mid ah, ta'wiil daraaddeed ay u galeen. وكان هذا التحرير بسبب الانفلات الكثير لدى الناشئين في العلم. Yani dad badan oo ardaydii ah ayaa fara baxsaday. Qaarna waa ashbaah alcawaam almutacaalimiin, cawaamta ogyihiin, isku malayan cilmi barteen, aladiina galow, kuwii ku xadgudbay, fi takfiir alacyaan, inay gaalaysiyaan qofka magaciisa, hebel waa gaal, hebel waa gaal kuwa dhahaya, kuwaasaan ugu talagalay. Min haulaai almuslimiin, oo muslimiinta kamid, wadanuu ana alcudra, una maleeyaan qofka in loogu cudur daaro, bita'wiil, inuu wax ta'wiiliyey, min madaahib almurji'a, inay ka mid tahay madaahibtii murji'adii, wa annahu laysa lahu daabitun mustaqiim, inaysan lahayn wax maaragtay xiraayo oo toosan. Fa awgaluu fi takfiir almucayaniin, yani waxay ku xadgudbeen, dhexgaleen inay gaalaysiiyaan dad magacyadooda, hebel waa gaal, hebel waa gaal inay yidhahdaan. Aladiina waqacuu fima xasibuuhu, kuwa ku dhacay waxay iyaga u maleeyeen, mukafiran, in ma aragtay ku gaaloobayo qofkii, muqalidiina fi dalik man salaka nahja algulaa, iyagoo ku dayanayo kuwa dadka gaalaysiinayo, yani inay qaateen algulaa fi hada zaman, dadka xadgudbay waqtigan hadda la joogo. Waxaa odhanaya sheekhiina Leonardo da Shibli, page-ka koowaad. Page-ka saddexaad wuxuu ku leeyahay midda aniga hadda uu ku celcelinaya aad aragteen tan cajalada labaad, cajalada saddexaadna oo ah aayaddii aan aniga markii aan soo qaatay tafsiirkayga kusoo qaatay, kolley qaybta afaraad ayaan uga hadli doonaa sharaxeeda iyadoo tafsiil ah. Aan iri Jacd ibnu Dirham raximahullah, Ilaah u naxariiste, inuu u ta'wiiliyey aayadda, uu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay, Qur'aanka waa kalaamka hadalka Ilaahay, ee codka Nebi Muuse maqlay codkii Ilaahay ma ahaana, cod geedka loogu abuuray ayuu ahaa. Isaga marka xeelad wuxuu leeyahay Leonardo da Shibli, su dadka cawaamta loo dhagaro oo yiraahdo Kishki wuxuu yiri geedkii ayaa hadlay, waa Ilaahay ma hadlin. Maya, hadalka waa hadalka Ilaahay. Cajaladana waa ku laaban kartaan, 27 cajalada ahayd ayaan ugu sheekeynayay xukm almurtadka. Marka waan ta'wiiliyey aayaddii, ma inkirin, laakiin aayaddii inay ta'wiil ahayd ayaan u xambaaray. Taasna sharaxeeda qaybta afraad ayaan uga hadli doonaa. Marka Leonardo da Shibli wuxuu leeyahay: walmuslim almutaawil macduur, qofka muslimka ee wax ta'wiiliyey waa in loo cudur daaraa. Wa macahu alislaam alladii tugfaru macahu alkhataaya, wuxuu xambaarsan yahay islaamkii oo dunuubtii la galo loo cafinayay. Muslim waaye, ta'wiilu sameeyey, waa in loo cudur daaraa, sababta wuxuu xambaarsan yahay magacii islaamka oo dembigii la galo loogu cafinayo. Aaw marka cudurdaarkii aad Kishka u samayn lahayd? Bogga lixaad kitaabkiisa Taxdiir Almu'miniin min Takfiir Almuslimiin wuxuu ku leeyahay: Warada annahyi can takfiiri almuslim, waxaa soo arooray in la gaalaysiiyo qofka muslimka ah, wa ana dalika yacuudu calaa qaa'ilihi, qofkii cid gaalaysiiyana waxay ku laabanaysaa hadalkaas qofkaas. Qofkii qof yidhahdo gaal ayaa tahay, qofka isagaa gaaloobaya, in lam yakun saaxibuhu kadalik, hadduusan ahayn kii la gaalaysiiyey gaal. Yaa oranaya? Waxaa oranaya Leonardo da Shibli kitaabkiisa Taxdiir almu'miniin min takfiir almuslimiin, beejka 9aad wuxuu soo qaatay hadalka Imaam Ibn Cabdilbar. Wuxuu leeyahay: waqaala alxaafid Ibn Cabdilbar fi الtamhiid wahuwa yashraxu xadiid man qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axadahuma. Qofkii walaalkiis ku yiraahdo gaal ayaa tahay, yani xadiiskii laba kelmadaas qof un bay la hooyan. Kulu man habata lahu caqdu lislaam, qofkiiba u sugnaatay inuu muslim yahay, fii waqtin biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta dhanna isku waafaqeen ninkaanuu muslim yahay, uma adnaba danban, ama kadib dembi uu galay, aw amase ta'awala ta'wiilan, ama waxyaabo qaar ta'wiil u sameeyey, fakhtalafuu bacdu fii khuruujihi min alislaam, kadibna laisku khilaafay islaamka inuu ka baxay. Qaar yirahda mayu islaamku ka baxay, qaar waxay yirahdeen kama uusan bixin. Lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim, yacni ikhtilaafkoodan uusan ahayn maray ijmaac gaareen. Marka hore waxay ijtimac ku gaareen qofka inuu muslim yahay, kadib ikhtilaaf ka yimid. Macnaa yuujibu xuja walaa yakhruju min alislaam almuttafaqu calayhi ila biitifaaqin aakhar. Yacni marka qofka hadduu heerkaas gaaray, islaamka waxaa loogu saari karaa keliya muslimiintu dhan markay isku waafaqaan ninkan islaamka inuu ka baxay. Haddana isla beejka 9aad wuxuu ku leeyahay: falwaajibu fi nnadar, yani waxaa waajib in laga fiirsado, anlaa yukafara ilaa man ittafaqa aljamiicu calaa takfiirihi, inaan la gaalaysiinin ilaa kay laisku waafaqo inuu gaal yahay mooyaane, aw qaama calaa takfiirihi daliil, ama in la gaalaysiinayo daliil loo hayo, laa madfaca lahu min kitaabin aw sunna, daliil aan yani wax lagu difaaca aan la haysanin, qiil loo heli karin oo kitaabka ama sunnada ah. Marka haw daliisha aad qiilka aadan heli, aan loo heli karin ee kitaabka iyo sunnada aad ka heshay Leonardo da Shibli aad ku gaalaysiisay Kishki. Beejka 10aad wuxuu leeyahay: wadahabat طaa'ifaة ilaa annahu laa yukafar walaa yufasaqu muslimun biqowlin qaalahu fi ictiqaadin aw fitya. Ibn Xasm yani kitaabkiisa Fisal wuxuu leeyahay, yiri daa'ifa, koox badan oo muslimiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen lama gaalaysiinayo mana la faasiqna laguma tilmaami karo qof muslim ah hadal uu yiri ama wax uu ictiqaaday ama fatwo uu ka qancay. Waana kula man ijtahada fi shayin min dalika fadaanun, yani arrintaas wax ku saabsan kii ijtihaad ku sameeyana, rubama ra'aa anahu alxaq fainahu ma'juurun cala fadaana, taas dhaqan ka dhigto waxaa laga waxaas inuu xaq u arkay, marka fainahu ma'juur, ajr ayuu ka helaa calaa kulli xaal, si walba xaaladda ahaatee. In asaaba alxaq fa ajraan, hadduu xaqa asiibayna laba ajar ayuu helay, wa in akhta'a fa ajrun waaxid, hadduu khalad galayna hal ajar ayuu ka helay. Wa hada qowl, hadalkan waxaa ku hadlay Ibn Abi Leyla wa Abi Xaniifa washaaficiy wa Sufyaan athawriy wa Daawuud ibn Cali radia allahu can jamiicihim. Intaasoo dhan ilahi raalaha ka noqde. Hadda marka waxaa hadlaya Leonardo da Shibli, filosofigii weynaa Soqraat. Wuxuu leeyahay: walxaq huwa, xaqana waxa weeyaan, ana kula man habata lahu caqdu lislaam, qof walba u sugnaatay inuu muslim yahay, fainahu laa yazuulu canhu, kama zuulaya islaamkiisa, ilaa binasin, ilaa haddii loo helo aayad qur'aan ah ama xadiis nebi ah, aw amase ijmaacin, ijmac muslimiinta dhan ku wada gaaraan, aw bidacwa, ama bidacwa, ama laakiin in lagu sheego ninkaas wuu gaaloobay, waliftiraa, ama in lagu been abuurto, falaa, taas ma suurtagalayso. Qofka in lagu been abuurto ama lagu sheego qofkaas wuu gaaloobay la yiraahdo, falaa, ma suurtagelayso. Fawajaba, waxaa waajib noqotay anlaa yukafara axadun, qofna inaan gaal laga dhigin, biqowlin qaalahu, hadal uu ku hadlay, ilaa haddii bian yukhaalifa maa qad saxa cindahu ana Allaha tacaala qaalahu, ilaa hadduu khilaafo wax ilahay isaga xaggiisa sugnaaday ilahay inuu ku hadlay oona diido. Yani ilahay wuxuuna amray salaad, salaad mudukanayo kaloo yiri, qofkaasoo kale waa bannaan tahay markaasuu yiri in la gaalaysiiyo. Isla beejka 10aad ee kitaabkiisa Taxdiir almu'miniin min takfiir almuslimiin wuxuu leeyahay: wa qaala Shaykh lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walaysa liaxadin an yukafira axadan, uma banaana qof inuu gaalaysiiyo qof kale, min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, wain akhta'a wagalad, hadduu khalad galay xataa, xataa tuqaama calayhi alxuja, ilaa xujada loogu sugo, wa tubayina lahu almaxaja, loona caddeeyo. Marka sheekhiina Leonardo da Shibli intuusan i gaalaysiinin ma ila soo xiriiray? Xujada ma ii caddeeyey? Weydiiya isaga. Waman habata islaamuhu biyaqiin, qofkii islaamkiisa ku sugnaaday hubaal ahaan inuu muslim ahaa, lam yazal canhu bishak, shaki kuma zuulo islaamkiisa, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxuja, mana ka zuulaya islaamkiisa ilaa markii loo toosiyo xujo cad, markii lagu sugo, wa isaalat alshubha, shubhadii meesha ku jirtana meesha laga saaro. Marka intaas ma dhacday. Bogga 12aad isla kitaabka wuxuu leeyahay: wa qaala ayضa fi liimaan alawsat: والتحقيق في هذا أن القول قد يكون كفرا. Ha, wuxuu leeyahay meeshan wataxqiiq fi hada, arrintan markii la xaqiijinayo, ana alqawla qad yakunu kufran, hadalka qofkaas ku hadlay waxaa laga yaabaa hadal gaalnimo inay tahay, ka maqaalaati aljahmiya, sida jahmiyiinta oo kale, aladiina qaaluu, kuwa yiraahday, ina Allaha laa yatakalam, Ilaahay ma hadlo, walaa yuraa fi laakhira, aakhirana lama arkayo, walaakinse waxaa laga yaaba qad yakhfaa calaa bacdi annaasi annahu kufr, qaar dad qaar waxaa laga yaaba inay ka qarsoonto hadalkaas inay gaalnimo tahay, fa yutlaqu alqawlu bitakfiir alqaa'il, waxa marka waxaa la oranayaa qofkii hadalkaas yidhahdo wuu gaaloobayaa, kama qaala salaf, sida salafka yidhaahdeen, man qaala, qofkii yidhaahdo alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir, qur'aanka waa makhluuq, waa qof kaafir ah. Waman qaala ina Allaha laa yura fi alaakhirati fahuwa kaafir, qofkii yidhahdo Ilahay maalinta aakhira lama arkayo waa gaal. Walaa yukafaru shakhs almucayan, laakiin lama gaalaysiinayo qof hebel waa gaal lama oranayo. Qofkii yirahdo qur'aanka waa makhluuq waa gaalaan oranaya yirahdeen. Jahmiyada fikradooda qaatay waa gaal, laakiin qofkaas waa gaal lama oranayo. Yaa soo qoray? Leonardo da Shibli yaa soo qoray hadalka. Isla pageka 12aad wuxuu leeyahay: ina takfiir الشخص المعين وجواز قتله موقوف على أن تبلغه الحجة النبوية التي يكفر من خالفها، وإلا فليس من جهل شيئا من الذين يكفر من الدين من جهل شيء من الدين يكفر. Qof in la gaalaysiiyo, magaciisa la sheego oona la baneeyo dhiigiisa, taas waxay ku taagan tahay inay gaarto xujadii Nebiga calayhi salatu salaam oo waxyigii inuu gaaro. Wailaa, haddii kale, falaysa kulu man jahil, qof walba oo jaahil ah oo sheegii diinta ku saabsan ka jaahiloobay, yukfar, gaal waayo lama dhihi karo. Aniga jaahilna waa igu tilmaamay sheekhiina, gaalna waa igu tilmaamay, ma iskeeni karaan. Marka bogga 13aad wuxuu leeyahay: ولهذا كنت أقول للجهمية. Ibnu Taymiya hadalkii soo qaatay, jahmiyada waxaan ku oran jiray, min alxuluuliya والنفاة aladiina nafow ana Allaha tacala fowqa alcarsh, yani kuwa diiday xuluuliyiinta iyo nufaada, kuwa ay yiraahdeen Ilahay carshiga dushiisa ma saarna. Walamaa waqacat micnatahum, yani kadib markii dhibkooda dhacay, ana Ibnu Taymiya hadlaaya waxaan ku waafaqsan Leonardo da Shibli, hadalkan wuxuu soo qaaday isagoo ku waafaqsan. Ana low waafaqtukum kuntu kaafiran, haddaan idinkugu waafaqo jahminimadiina waxaan noqonaa kaafir, liannii aclamu ana qowlakum kufr, waxaan ogahay hadalka aad ku hadasheen in lagu gaaloobayo. Wa antum cindii, marka adinka xaggayga jahmiyow, laa tukafaruun, ladima gaalaysiinayo. Sababta maxaa? Liannakum juhaal, waxaa tihiin dad jaahiliin ah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi jahmiyada maadaama jaahiliin ay yihiin ma gaalaysiinayo. Leonardo da Shiblina wuu soo qaatay hadalkaas, anigana wuxuu igu tilmaamay jaahil inaan ahay, wuuna i gaalaysiiyey. Say isku keeni karaan marka? Bal sheekhiina weydiiye. Wa kaana hada khitaaban, markaas hadalkaas uu jeedinaya Ibnu Taymiyana wuxuu la hadlayay liculamaa'ihim wa qudaatihim, culammadooda iyo qudaadooda, yani dadkooda maaragt fuqahada ah, wa shuyuukhihim wa umaraa'ihim, shuyuukhdooda iyo madaxdooda. Kuwaas ayuu ku oranayay jaahiliinaad tihiinoo ma idin gaalaysiinay. Isla pageka 13aad wuxuu ku leeyahay: waxaqiiqatu alamri fi dalik ana alqawla qad yakunu kufran fayutlaqu alqawlu bitakfiiri saaxibihi.
Yani waxa arrinta waxa weeyaan, hadalka waxaa laga yaaba inuu hadal gaaleed u yahay. Marka waxaa leeyahay qofkii saas ku hadla waa gaal. ويقال من قال هذا فهو كافر، لكن الشخص المعين، laakiin shaksigii la tilmaamo, الذي قاله لا يحكم بكفره. Hadalka qofkaaskii ku hadlay lama oranayo isaga waa gaal, حتى تقوم عليه الحجة التي يكفر بها، يكفر تاركها، التي يكفر، yani ilaa xujada lagu oogo oo qofkii ka tagana ku gaaloobayo. Marka xujadaas ma lagu ooga aniga talo? Page-ka 14aad: من والى موافقة وعادى مخالفة وفرق بين جماعة المسلمين موافقة. Qofkii waa yani gargaar ka dhigto, saaxiib ka dhigto kii isaga waafaqsan, وعادى مخالفه, kii khilaafsanna cadowsado. Yani sida sheekhiina uu yahay Leonardo da Shibli, salafiyiinta dadkiisa waa waafaqsan yahay, culamaa ku tilmaamaa. Kii kalena saa mukhaalif ku ah, yani wuu cadowsadaa, xataa magaca culamada caalim uma quuro ama sheekh hebel inuu yirahdo uma quuro. وفرق بين جماعة المسلمين, muslimiintana kala gooyo. وكفر, dadna gaalaysiiyo. وفسق, yani faasiqnimo ku tilmaamo, مخالفه دون موافقه, kii isaga khilaafay oona dhaafo kuwa isaga waafaqsan, في مسائل الآراء والاجتهادات, yani masaa'il aaraa iyo ijtihaadaad ku saabsan. واستحل قتال مخالفه دون موافقه, oona yani xalaal ka dhigtay in lala dagaalamo kii isaga khilaafsanaa oon aan ahayn kuwii waafaqsanaa. فهؤلاء, kuwaas waxa weeyiin, waxay yihiin من أهل التفرق والاختلافات, kuwa abuura tafaruqa ikhtilaafaadka. ولهذا كان أول من فارق جماعة المسلمين من أهل البدع. Sidaa daraadeed kuwa ugu horeeya jamacat almuslimiinta ka dhex baxay oo bidcada la yimid الخوارج المارقون, khawaarijtii weeyaan. Marka sheekhiina Leonardo da Shibli muslimiinta ma mideeyey mise wuu kala gooyey? Muwaafiqiintiisana ma gaalaysiiyey? Maya. Mukhaalifiintiisana ma ka amaan heleen? Waa maya. Page-ka 19aad wuxuu leeyahay Leonardo da Shibli: ولهذا قال جماعة من جلة من علماء الإسلام أنه لا يكفر المسلم بما ينظر منه من ألفاظ الكفر. Culamo badan, culamada badankooda yani waxay leeyihiin oo kuleeyahay qofka muslimka lama gaalaysiin kara hadday kasoo baxaan hadallo lagu gaaloobo, إلا أن يعلم أن talafuda biha أنها كفر, ilaa hadduu og yahay hadalkaas haddii lagu hadlo inay gaalnimo tahay, si cad ugu bareero. Page-ka 24aad wuxuu leeyahay: وأما أهل البدع الذين آمنوا بالله ورسوله وكتبه واليوم الآخر, kuwii ahl bidcada la yimaadeen laakiin Ilahay rasuulkiisa way rumeeyeen iyo kutubtii iyo maalinta aakhiro. وإنما غلطوا في بعض العقائد, yani laakiin waxay khalad ku galeen caqiidooyinka qaar ka mid ah, لشبهة قصرت عنها أفهامهم, shubho oo fahamkooda iyaga fahmi waayeen, ولم تبلغ كشفها معرفتهم, marka aqoontoodana ay gaari weysay. فلا دليل على كفرهم, daliil looma hayo kuwaas in la gaalaysiiyo. Waa aniga jaahilaan ahay, Kishka waa jaahil, waxba diinta kama yaqaano, ku celcelisaye. Ninka jaahilka ah sababtaad u gaalaysiisay maxay tahay yaa rajul? ومن كفرهم فقد اغتر في تكفيره من الشبهة بمثل ما اغتروا به في بدعتهم في ذلك من ذلك. Kii gaalaysiiyena wuxuu ku kadsoomay gaalaysiintooda si iyagaba shubhadooda ugu kadsoomeen. وقال العلامة عبد الرحمن السعدي في الإرشاد: إن المتأولين من أهل القبلة الذين ضلوا وأخطأوا في فهم ما جاء به الكتاب والسنة مع إيمانهم بالرسول واعتقادهم صدقه. Yani sheekhaas oo isaga soo sheegay, Calaama Cabdiraxmaan Asacdi, wuxuu leeyahay dadka ta'wiil ku sameeyeen oo qibladan u dukado oo kitaabkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, yani kuwaasoo dhan, ولكنهم أخطأوا في بعض المسائل الجبرية أو العملية, laakiin masaa'il qaar ay ku khaldameen, jabari ha noqoto ama camali ha khabariya ama camali ha noqoto. فهؤلاء دل الكتاب, kuwaas kitaabka wuxuuna tusiyey sunnadaba, على عدم خروجهم من الدين, inaysan diinta ka bixin, وعدم الحكم عليهم بأحكام الكافرين, inaan lagu xukumin axkaamtii kaafiriinta. وأجمع الصحابة رضي الله عنهم والتابعون ومن بعدهم من أئمة السلف, yani asxaabtii ilaah calaa dalik, taas isku waafaqeen. Sidoo kale isla page-ka wuxuu ku leeyahay: قال ابن تيمية في منهاج السنة: المتأول الذي قصده متابعة الرسول لا يكفر ولا يفسق إذا اجتهد. Qofka muta'awilka ah Olajeedadiisana ay tahay inuu nabiga raaco, lama gaalaysiiyo, faasiq waayna lama oran karo hadduu ijtihaad sameeyey ee uu dadaalay. Sidoo kale pageka 32aad wuxuu ku leeyahay Leonardo da Shibli: wa ana man kaana taa'ifatu min alummati tudalliluhu, qofkii qayb ummadda ka mid ah ku tilmaamaysa inuu lunsan yahay, wa taa'ifatu min alummati tuthni calayhi, dad kale muslimiinta ka mid ahna ammaanayaan, wa tubajiluhu, ay qiimeynayaan, wa taa'ifatu thalitha, qolo kalena taqifu fiihi, yani ka hakanayso, watatawaracu min alxati calayhi, iska ilaalinaysa inay ku xadgudbaan, fa huwa qofkaasi miman yanbagii an yucrada canhu, waxa waaye qofka ku habboon in laga sii jeedsado. Hadalkaas dabcan waxuu ku hadlay Imaam Dahabi, laakiin Leonardo Shibli copy and paste waaye. Yucrad canhu wa annahu yufawid amruhu ila Allah, laakiin amarkiisa waxaa loo dhiibay Ilahi subxaanahu wa tacaala, wa an yustakfara lahu fi ljumla, yani waxaana habboon qofkaas in istikfaar loo weydiistay. Qirqadaas qalbi jilaacaas ma galay sheekhiina, istikfaar ma ii weydiiyay at least Ilahi subxaanahu wa tacaala, maca ani laa adun, lianna islaamuhu asliyun biyaqiin, sababta islaamkiisa wuxuu ah islaam asal ahaan yaqiin ah, wa dalaaluhu mashkuukun fiihi, baadinimadiisana wax laga sheegsan yahay waaye. Fabihada tastariix, saa daraadda ayaad ku nasanaysaa markaa u ducaysa qofkaas, oo yasfuu qalbuk, qalbigaagana saafi wuxuu ka noqonaya min alghil lilmu'miniin, yani xumaanna mu'miniinta u xambaartid. Leonardo da Shibli hadalaas dhanna wuu qoray, isagiina aawe wuxuu noqday kalciisi fi lbaydaai yaqtuluha adama walmaau fowqa mutuuniha maxmuulu, sida geeli baadiyaha markuu socdana oonkii dilay haraadkii, dhabarkan ku xambaarsan biyihii. Intaan cilmi dadkaa waa usoo gudbisay, aawa maxaa adiga ugu dhaqmi weyday? Cajiib. Pageka 42aad aan kusoo khatimayo kitaabkaas wuxuu leeyahay: wa min alcajabi an tara ashaks. Hadda wuxuu hadlaya filosoofkii weynaa Leonardo da Shibli, wuxuu leeyahay: wa min alcajab, waxaa la yaab leh, an tara shaks, inaa aragtid shaksiga, qofkii, yarju alcudra linafsihi, isaga nafsadiisa cudurdaar u raadinaya. Isaga markii la gaalaysiiyey cudurdaar u raadiyey. Waxaa maqlay xataa kutubtan inuu alifay isagoo isku difaacaya isagaa la gaalaysiiyey, hore loo gaalaysiiyey. Idaa akhta'a fi takfiirihi, haddii khalad lagu galo gaalaysiintiisa, wayasta'nisu linafsihi biqowli alculamaa, wehel wuxuu ka dhiganaa culamada waxay ku hadleen, so isaga hadda wehel ugu dhigtay yani culamada hadalladooda uu soo qaaqaatay. Fi cudri lmutaawili fi takfiiri gayrihi, qofka yani cidaarka loogu sameynayo keyrkiis mutakfir. Laakinahu, laakiinse isagii Leonardo da Shibli, wuxuu ka hadlayaa hadda Leonardo da Shibli, laakinahu laa yarju alcudra ligayrihi, keyrkiisana cudurdaar uma raadinayo. Idaa akhta'a wahuwa mutaawilun fi khata'ihi, hadduu khalad galo isagoo ta'wiil u samaynayo khaladkiisa, walacalahu lam yandur fi sabab, xataa ma fiirinayo sababta ku kalifta qofka inuu saan u hadlo, alladii yaraa annahu yastaxiqu alcafw walcudr, sabab xataa in loogu cudur daaro ama cafw loo weydiiyo u raadayo, wahuwa kownuhu muta'awilan, qofkaasna waa qof muta'awil sameeyey, wa ana gayrahu laa yastaxiqu alcafw walcudr bisababi ta'wiil, isagiina muta'awil ayuu isku sameeyey, qofkana ma ogolaanayo in ma aragta cudurdaar wax loo sameeyo. Marka anigoo igu sheegay ninkaan isma og wuxuu ka hadlaya, yaan is ogeyn tolo wuxuu ka hadlaya. Kitaabkan kaleete yani inta hordhaciisaan kugula talina ina akhrisaan, idinma akrinaya hadda waqtigaas sii soconaya, oo lagu magacaabo Taxdiir min almughaalaa fi takfiir wa wujuubi talab almacaadiir, yani in iska ilaaliyo in lagu xadgudbo dadka gaalaysiintii, ayna waajib tahay qofka cudurdaar in loo raadiyo. Cinwaankiisaaba idinkugu filan. Waxaan usoo gudbayaa kitaabkiisa kale, Manhaj Ahlusunnati Waljamaaca fi fahmi nusuus alwaciid, Ahlusunna Waljamaca say u fahmeen nusuustii yani waciidii. Pageka 58aad wuxuu leeyahay: faaquul. Kutubtiisana wuu soo laalaaban un hadalkii, hadal uu ku qornaa kitaab hebel, kitaab kalena wuu ku qoran yahay, kitaab kalena wuu ku qoran yahay, dhowr page kala duwanna wuu ku qoran yihiin, just yani copy paste, copy paste wuu ku celcelinaya. Marka laakiin hobsiima halbaal sidaan hore u iri weeyaan, saan u hubay bal ninkan soo baxay oo i gaalaysiiyey heerkuu cilmi ka gaarsiiya inaan ogaado. Wuxuu leeyahay marka Leonardo da Shibli kitaabkiisa pageka 58aad: man nataqa bishahaadatayn wahuwa caaqilun baaligun mukhtaar, qofkii ku dhawaaqo shahaadateynka isagoo caaqil ah oo khaangaar ah oo doortay, faahimun lilmacnaa ijmaalan, oona fahamsan macnihii ijmaacan jumla ahaan, Xukima biislaami, waxaa lagu xukumanaya inuu muslim yahay. Watajri calayhi axkaamu alislaam aldaahira, yani waxaana ku soconaysa axkaamtii islaamka oo maaragtay daahirka ahayd. Pageka 12aad wuxuu leeyahay: waqaala aydan, wuxuu ka wadaa sheekhiisa Ibnu Taymiya raximah llah, yani wuxuu leeyahay yiri fi majmuuc alfataawa: wa ama asalaf wala'ima, yani hadal muhiim ah waaye, salafkii hore iyo a'imadii, falam yatanaasacuu fi cadami takfiir, yani kuma khilaafin inaan la gaalaysiinin almurji'a, qolyaha murji'ada lagu tilmaamo, washiica iyo shiicadii. Hadalka waxaa yiri Ibnu Taymiya, waxaana noo soo qaaday Leonardo de Shibli. Yani wuxuu leeyahay waxaa laisku waafaqay salafkii iyo a'imadii inay isku khilaafin inaan la gaalaysiinin murji'adii iyo shiicadii wanaxwa dalik, iyo wixii la mid ah. Walam takhtalif الnusuus, yani nusuus Axmed, fi annahu laa yukafar haulaa, yani nusuusta Axmed ibnu Xambalna waa madhabta iyaga ku abtirsadaan, Xanaabila weeyaan. Yani iskuma khilaafin inaan la gaalaysiineyn. Yani Axmed ibn Xambal iyo wixii laga soo wariyey, yani khilaaf kuma jiro shiicada iyo murji'ada in la gaalaysiin. Marka marna waxaa ugu tuhumay sheekhiina Leonardo inaan shiici ahay, sawirkayga wuxuu soo qaadan oo shiicada dhex fadhiyo. Tayib, haddaan shiici ahay ma gaaloobay? Kufriyaad kishkana waa ku qoreen, shay gariib. Pageka 73aad wuxuu leeyahay: ana النطق بالشهادتين كاف في الحكم بإسلام المرء الظاهر. Inuu qofka ku dhawaaqo shahaadateynka ayaa ku filan qofka islaamkiisa in lagu xukumo daahir ahaan, maca dhuhuur alqaraa'in calaa cadami sidqihi fiiha. Xataa hadday soo baxdo waxyaaba caddaynayo inuu runka sheegin shahaadateynka, still weli waxaa lagu sii xukminayaa qofka inuu muslim yahay. Marka waxaan garan waayey ninkii hadalladan qoray iyo hadallada uu ku hadlay say isku waafaqayaan. Marka waxaan u malaynaa laba arrin sheekhiina inay haysato, ardadiisa dadtiina u naxa sheekhiina, ama ninkan wuxuu kusii socdaa, Ilaahay ka badbaadiyay, cudurkan Alzheimer ama fuqdaan adhaakira, inuu iloobay 2011kii iyo meelahaas inuu qoro kutubtan, cudurkaas inuu ku dhacay, ama cudurka aan u badinaya inuu ku dhacay oo lagu magacaabo sadism aan hore u sheegay. Waa cudurka qabo Napoleon Bonaparte, qof jecel mar walba khas, yani wuxuu happy noqdaa oo farxaa markuu dad la dagaalamo, markuu maaragtay cid ka adkaado, markuu cid murug geliyo. Inta kale ma faraxsana. Farxaddiisa waxa weeyaan markuu dagaal galo. Marka saa daraaddeed waxaan u go'aansaday ninka aniga inaan u bareero inta walaalihii kale la dagaalamaya. Ninkan cudurkaas sadism haya ee ka daaweeya sheekhiina. Taasaan idinkugula talinaya. Haddiiba iimaan aad leedihiin, su-aalahana weydiiya hadduu ka jawaabi karo. Mana umalaynaya inuu ka jawaabayo. Tan marka waxaan ugu baxay qaybtii koowaad aan ujeedinayay ardaydiisa.